Waa tahay, qaybihii dhexe ee barnaamijka Wardoon ayaad la socotaan. Iminka waxaa stuudiyaha telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable igula sugan wasiir hore Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare, kana mid ah hadda la taliyaasha sare ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Cabdikariin, marka hore waxaad kusoo dhawaataa telefishinka Somali Cable xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aadaan kaaga mahad celinayna waqtiga aadna siisay. Bal waxaa si guud u sharaxdaa xilligan la joogo deegaanka dowlad goboleedka Hirshabelle deegaano ka tirsan waxaa ka socda dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka macawisleyda oo beelaha dega gobolka Hiiraan iyagu ay si gaar ah kula jiraan. Dagaaladaasi maxay horseedi karaan?
Bismillah, horta waa mahadsantahay Ismaaciil Yare. Telefishinka na waa u mahad celinayaa Somali Cable, waana ku bogaadinayaa danta uu ummadda u hayo. Waa telefishin runtii hadalkiisa iyo maaragtay barnaamijyadiisa ummaddu ay aada u danayso, xaqiiqadana ka hadla. Marka hambalyaan idin leeyahay dhinacaas. Dhinaca kale, arrintan aad wax iga weydiisay ah dagaalka Shabaab ay kula jiraan qabaa'iladu ama macawisleydu, waxaan is leeyahay seef laba af le waayo, negativena u shaqey kartaa, positivena u shaqey kartaa. Marka aragtidan ka aba taas wey.
Waay, Hiiraan waxaa jirtay Al-Shabaab in dad lagu sheegay inay shacab ahaayeen ay gaadiid sitay ay dileen, gaadiidkiina la gubay oo ilaa iyo dhowr iyo toban qof gaaraya. Waxaa ka horreeyey dagaal macawisleyda ay deegaano badan ku qabsadeen, kaasi oo ay dowladda iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dowladdii dhexe mas-uuliyiinteeda sare ka mid ahaa uu gobolka inta tagay loo muujiyey garab istaag. Maxay ahayd in gaabka soo kala dhexgalay in dad intaasi la eg Al-Shabaab ay dilaan, iyadii oo ay dagaalkii ay iclaamiyeen weli uu dhinaca kale ka socday?
Ismaaciil, horta inta badan Shabaabku marka ay howlgal sameynayaan waxay inta badan ka hortagaan wax soo socda. Meeshay isleeyihin meeshaas waa khatar idinkaga imaan kartahay, waxay sameeyaan awoodda isugu geeyaan. Anigu horta waxaan isleeyahay tallaabo ay qaadaan midda uga xumeed mustaqbalkooda ayayna qaadeen. Dad shacab ahoo masaakiin ahoo dhinac kasta diin muslin iyo qaanuun gaalo midna aan calashaan cid maaragtay qiil looga helaya aysan jirin ayay inta dhinac ka marinaysa balka u shafeen. I don't know, anigu ma aqaano waxay ku macnay doonaan. Marka taasi horta dhinaca cuqubo oo xagga Ilaahay uga timaada iyo bulshadii oo ka kacda, oo dee nin xaaskiisii iyo canugiisii la dilay 30 sano in ka badan dalka fowdo ku jira weli ma dhicin ama cidaan iyaga ahayn kama dhicin. Marka horta dhinacaas waa waxa weye iyagay minus ku tahay. Tan kale waxaan rabaa inaan waxay sharaxo macawisleyda aragtida aan ka qabo. Horta calasha hub la qaato oo la dagaal la galo oo la yidhaahdo la bogaadiyo macna ma sameynayso, lakin waxaa macna sameynaysa meesha loo socdo in la fahamsan yahay. Ciidankan waa qabaa'il, waa dhalinyaro hubaysan, waa dad kacdoomay, waa dad maaragtay xooggooda loo baahan yahay, misna u baahan in la siiyo jahayn oo rool dariiq ay ku soconayaan dariiq dowladda og tahay oo ku maamuleyso ou yahay. Laakiin haddii uu noqdo ciidan hadda kaasoo qaad hubay qaateen, waa guuleysteen, hadhow gooni u istaageen, waxay yihahdeen calashan waxaan nahay dadkii saas u dagaalamay, saas saas saasaan rabnaa maaragtay, way gooni u istaageen. Ma adna dagaalamin lama dhihi karo, doorkii qabteen lama xaqiri karo. Hadda ka hor Ahlu Sunna Shabaab la dirtay, ummadda dhanaa bogaadinaysay oo dowladda ha ahaatee shacab ha ahaatee waa la garab taagnahay. Aakhirka u dambeysana waad ogeedeen dhibaatada ay geysteen iyo in gacanta laysula tago dad badan oo maarata masaakiin kula dadna dalkuna ku burburo, ayagana laysu xoog sheegto maarata iyadoo bidixda laysku salaam lagu kala tago ayay gartay. Marka waxaa muhiima ciidankaani inaan layska hubin, rasaasna aan layska siinine, la waafajiyo systemkan dawliga ah oo ay ku socdaan calashaan dhexdiisa iyadoo roolkooda cadiyo.
Way, laakiin dhanka kale, maadaama la rabay ciidankii dowladda, inkastoo ay weerar ku qaadeen deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose sida Beriire oo ay ka mid ahayd, meelo badan ay maaragtay la wareegeen, islamarkaana maxkamaddii Shabaab ay ku lahaayeen beerta Calimahdina ay halkaasi ku burburiyeen sida ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya. Laakiin waxaa jiray in ciidanka dowladda dagaalka dhankooda uusan mar walba ka imaan. 5ta sano lasoo dhaafay waxaa lagu eedeeyaa dowladdii Farmaajo uu hogaamiyaha ka ahaa, uu madaxweynaha ka ahaa, in dagaal aysan la gelin Al-Shabaab, taasina ay sababtay in Al-Shabaab ay weeraro muhiim ah ay ku qaadaan goobaha dowladda oo magaalada Muqdisho. Dowladdan hadda cusub Soo meenan ahayn macawisleyda meesha ay ka dagaalamayaan oo hadda khatarta ah sheegtay ay ka imaan karta in ciidankii iyagu ay maaragtay gobolka Hiiraan oo kale oo meesha dadka lagu laayay ka mid ahayd inay iyaga ka dagaalamaan meesha ay aadaan?
Ismaaciil, aad umahadsantahay, waa su-aal aad muhiima. Horta in fact calashaan dowladdu dagaalku inuu ka daacad yahay ayaa la rabaa, oo dowladdu marka shacabka wax dhiiri geliya iyo wax waxaa jira niyad jebiya. Haddii kaba soo qaad maanta oo kale meel la weeraro oo ciidanka shabaabka la jebiyo oo laga ceriyo oo laga soo laabto, shacabka waxay ku tahay niyad jab, sababtoo ah cid kasta oo ama biyo siisay dowladda ciidankeeda ama maaragtay wax yar oo maaragtay qosol u muujisay, hadhow shabaabka waxay u noqonaya bartilmaameed. Laakiin meeshii la qabto, haddii maamul laga dhiso oo dowladdu ay degto oo AMISOM naftirkiisa, ilo annaga AMISOM ilmo nooma haysee, maaragtay dhaqaalaha iyo wadanka wax hantidiisa waay waxa ku joogta iyo heshiiskiisi, in la kiciyo iyada naftirkeedu ay wax ka degto dhulka maaragtay calashaan meesha howlgal laga sameeyo. Marka anigu waxaan isleeyahay calashaan in inta la weeraro lalayo laga soo laabto wax macnaa ma sameynayso. Shabaab ilmo uu dad kasoo watana wey maayo, rasaas iyo hub uu siiyana wey maayo, dhaqaalana ma weynaa dadku ka qaada. Laakiin waxaa muhiima in meeshii la qabto, maamul loo dhiso, la magaaleeyo, dowladdu ay dadki ku hoos noolaadaan si maarata ay hadhow moral support u helaan. Marka mar kasta oo ciidanku ay tallaabo noocaasa qaadaan, aniga ma i dhiirigelinayso.
Laakiin waa ta hadda sheegtayoo waxaa la yidhahdaa ciidanka dowladda markay meel qabsadaan waxaa dhacda mararka qaar ciidanka inay kasoo tagaan meeshii ama dagaal lagu soo qaadayba lagala wareega. Balcad bay ahayd xilligii dowladdan dowladdii ka horeysay ee madaxweyne Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa in lala wareegay oo saacado la haystay. Kaxda oo Muqdisho ku taala, magaalada Muqdisho, degmooyinka gobolka Banaadir ka mid ah ayay ahayd saldhigeeda waxa muddo ay ka dagaalamayeen Al-Shabaab oo weliba ay la wareegeen, gaadiidna ka furteen. Maxaa sababa arrimaha noocaas oo kale? Ma waxaa jira wada shaqeyn ka dhexeysa qaar ka mid a laamaha ammaanka iyo Al-Shabaab? Ma dagaalka dowladda aysan daacad ka ahayn oo Al-Shabaab ay kula jiraan? Intay wax ka qaldan yihiin?
Ismaaciil, horta dowladdii hore ee hadda ka horreysay midaan hadda dhisanay, calashaan eedeeda iyo ammaanteeda way la tagtay. Oo hadda waxaan isleeyahay calashaan roolka ee doorkeeduna waa iska muuqdo, door hadda firfircoona xagga dagaalka Shabaab ah kama muuqanin. Dowladdan kalena waa cusubtay hadda, xataa maaragtay weli xubnihii ka tag dowladda hore ay ka tagtay weli hay-adaha amniga inta badan madax ka ah iyo gobolka Banaadirba. Ani waxaan isleeyahay marka inta ay dowladdanu ka helayso inay calashaan inta la wareegto hay-adaha ammaanka madaxdooda iyo gobolka Banaadir ay la salka ka dhigato, inta laga helayo wax ma kala cadda, waa sugan.
Laakiin Xasan Sheekh waxaa lagu eedeynaya laleeyahay tallaabada ugu horreysay dhanka laamaha amniga inuu qaaday ahayd. 100kii maalmood uu joogay weerarada ugu badnaaya dhacay, oo marka loo barbar dhigo 100kii maalin ee madaxweyne Farmaajo uu joogay weerarada ugu badnaa dhacay. Xasan Sheekh 100kan maalin ee hadda uu xukunka talada dalka hayay, madaxtooyada hoobiyaa lagu soo garaacay oo dad rayada qaarkood ay ku dhinteen, qaraxyaa lagaga fuliyey. Weerarkii ugu badnaa oo dhowr iyo maaragtay 40 saacadood wuxuu ka dhacay santarka magaalada lambar 4 ah, oo dadkii soo weeraray xitaa la sheegay in ay ka baxsadeen. Arrimahaasoo dhan Xasan Sheekh waxaa lagu eedeeyay in laamihii amniga uusan tallaabo ka qaadin. Soo fashil ku bilaabanaysa dowladda ma noqon karto?
Way ahayd horta, infact waa la saxan tahay 100% in Xasan Sheekh meesha uu agaasimaha nabad sugidda siduu ugu degdegayo kale inuu kuwa kalena ugu degdego. Waxayna ahayd dhiig joojin emergency ee lagama fursan karin. Dhinac kale markii laga fiirsana, dadka calashaan wax taxliiliya waxay leeyihiin maadaama wadanka uu ku jiro qaab federalism oo power sharing iyo qabail balance inta wax lagu qaybsado, inaan laga maarmi karin in tala la geliyo dad badan oo aan hay-adaha qaarkood hore laga magacaabi karinna. Dadka qaarkood waxbay ku taxliilinaya, waana wax suurtagala. Dadkii taladaas lahaa iyaga naftirkooda waqti badan qaadanayo on laga dhammaanin. Marka waxaan isleeyahay sida ugu saxsan waxay ahayd ama noogu fiicneed in maarata calashaan isla markii isbeddel uu dhaco, isbeddelkaasuna uu falgalo oo wax badan maaragtay aan isleeyahay markaas waa qabsoomi lahayd. Haddii culayskan kaloo daba jiitamahna waa ismid aan isna la dafiri karno hadda aan ka sheekeynayo, oo isaga waa mid cad waayo suuqa yaalo.
Waayahay, Cali Guudla, waxaad ka mid tahay la taliyaashiisa sare. Waxaa jira siyaasiyiin iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho oo hogaaminta madaxweynaha dowlad goboleedka Cali Guudlaawe Hirshabeelle iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkaba siyaasad ahaan kasoo horjeeda, islamarkaana ku eedeynaya falalkan amni ee ka dhacaya gobolka iyo eedeymo kaloo dhanka hogaaminta ahba. Tallaabooyinkaasi ma dhageysateen oo?
Ismail, waa runtaa, waan ka warqabnaa, waan la soconnaa. Anigu waxaan horta isleeyahay, anoon hadda calashaan inaan madaxweynaha advisor u ahay iyo in kuwaani ay gooni iga fog yihiin aan ka hadlaynaya, waaqiciga ama sida saxda ilaa aan ka hadlayo, Hirshabeelle system dhisan oo dadka degaa ay ku heshiiyeen, power ay ku qaybsadeen xubno baarlamaan iyo golo xukuumadeed. Wax kasta oo calashaan awooda ama maxaa la dhihi jiray ay u baahan tahay, waxaa fiican dhexdeeda in laga sameeyo. Awood kasta oo ka dhinac ah oo aan calashaan systemkii lagu heshiiyey aan ka mid ahayn, ani waxaan aaminsanahay inay noqonayso inaysan inaan horumar lagu gaarayn, bale ay dib u dhac keenayso. Laakiin haddii systemka dhexdiisa wax laga awood siinayo oo caqliga iyo aqoonta iyo dhaqaalahaba systemka dhexdiisa la wadageliyo, waa meesha calashaan ummadduna ay horumar ka samayso, Hirshabeellena ay u baahan tahay. Marka haddii systemkii dhisnaayo lagu heshiiyey wax ka dhinaca ay socdaan, waxaas ka dhinaca waxay noqon karaan dan shaksi ama dan ashqaaseed. Marka ma u arka inay hadda rabitaanka ama horumarka Hirshabeelle ay u adeegeyso arrintaas. Marka waxaa ila ficnaa laheyd in nin madaxweynaha 4ta sano la siiyey oo la doortay in loo daayo, ciddii horumar ka badan ama han ka badan ku jiran maalintaas ay usoo istaagtay inay waddanku hogaamiso, si asaga naftirkiisu uusan ciddii maanta ka carqaladaysay berri uusan uga carqaladayn oo ugu qanco inuu systemkii waqtigiisii garab lasi lala shaqeeyey, maalinta doorasho haddii looga adkaadana oo wareejiyo isagoo raalli ku ah. Marka mar kasta waxaan aan dhihi lahay, aan wax kasta aan isku qabnayn, cid kastaba cid 100% haystaa ma jirto wax kasta, laakiin aan isku qabnay, aan calsha iska daba jiitano, yaanaan isku dhinac ordina dhihi lahaa. Sidaasaan ku talina.
Waayahay, laakiin xilligan la joogo ee dagaalka uu ku furan yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, haddana in iyagu xilligan dhaliilahan lala hor yimaada, maxay fariinoo diraysaa?
Abo, waa aada masax Ismaaciil, waa su-aal aada muhiima runtii. Waa horta midaan kasoo sheekeeyey, mar kasta ma ahan su-aal dadka wax gartaahay ama maarata dadka maslaxadda ummadda wax qiyaasahay ay soo dhaweynayaan ma aha. Xoog iyo awood dhaqaale, ciidan gooni loo aruuriyey oo dagaalamay, Macaawisley oo aan hadda aan iyadu policy ahaan u abaabuleyn aan ka dayrinaynay oon dhehayna waxay keeni kartaa maaragtay awood gooni u taagan. Marka ciidan hubaysan oo dad siyaasiyiin oo ay dabada ka riixayaanoo fan u raadinayaanoo qabiil uu habar awrkacsanayaanoo maxaa la dhihi jiray Hirshabeelle ka garab samaysmaahay, cidda samaynayna hadhow jidka saxda kuma soo duugi karto. Isgoyskii la rabaa markii la gaarana stop ma dhihi karto, xaqiiqda marki laga hadlayo. Marka waxaa sida saxda waxay tahay, waxaadan hadhow waxaa la mogtahay gacantaada waxay ku gelayso kaama soo saarta la mogta. Hadda xaba tablet oo sun hadda dalaq siiso waad u dhimanaysaa, laakiin gacantii ku geliso kaama soo saari karta mogta. Marka siyaasiyiintaas waxaan dhihi lahay, calashaan waxa ay hadda abaabulayaan hadhow ma stop garay karaan, ayay hadda ku fogaan inaan dhihi lahaa, oo calashaan systemka dhexdiisa lagu soo celsho wixii maaragtay aan isgarabsana dhihi lahaa. Sida markii dhinaca wax lagu fahmo loo isugu dhinaca Soomaalida wax isugu fahamto markaan ku sharaxo, waraan isgarabsana isu kaana keena dhihi lahaa.
Tahay ciddaa sheegaysa siyaasiyiinta ah ee ciidan ka daba abaabulayo kuwii macawisleyna aan ahayn oo maamulku ka cabsi qaba in qalalaase ay ku furaan, saa sheegtay.
Kuwa adigu sheegay.
Laakiin dad gaaraa sheegtay.
Kuwa adigu sheegaysa waay.
Way dad gaaraa sheegtay. Marka laga soo tago dadka dhaliishan habma hogaaminta madaxweynaha, kuwan kale ee samaystay ciidanka ee aada ii sheegtay iyagu khatarteeda leh, iyadoo macawisleydii aada maaragtay ku sheegtay in mararka qaar laftooda lagu soo dhex dhuuman karo, maamulkii carqalad ay ku noqon karaan, ma ciidan kaleo gooniyaa jira oo gobolka laga diyaariyey?
Siyaasiyiintaas hadda aad ka sheekaysay oo maamulka Hirshabelle inay salugayaan meediyahana aad ku aragtay baraha bulshada dhex yaalla, naftirkooda waxay u socdaan inay sameeyaan arrinta noocaasa oo yirahdaan Shabaab aan la diriraynaa, maarata xaggan ka dhacaynaa, dowlad goboleedka Hirshabelle wixii la rabaa qaba weysay, waa kana waa kaasa baroortan orgiga ka weyn. Meesha loo socdaa ma ahan in Hirshabelle kacdo, meesha loo socdaa ma ahan in Hirshabelle maarata ay asaageed u egsato. Waxaa weeye maslaxad la rabo in berita lagu gorgortamo ama la yidhaha halkaas anigu joogaa, waxaan anigu sheegay waxaanayna ka soco maayaan, Hirshabeellena ma aqaan.
Waayahay, waxaa jiray khilaaf ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii uu ka degay gobolka Hiiraan, bartiisa Facebooka na lagu soo qoray in erey ah gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxtooyadii waxaa lasoo geliyey war-saxaafeedka ku saabsanaa booqashadii oo ra-iisul wasaarihina gadaal qeybtii dambe lagu soo daray, la yihahday xitaa ra-iisul wasaarihii aan la raacin.
Xamse Cabdi Barre qayb uu ka ahaa la yiri wafdiga booqda meesha. Arrimahaas soo isku dhac ma muuqan oo maamulkii iyo gobolkii oo maamulka ka tirsanaa inaanan haddana lagu lifaaq soo ma habbooneyn in arrimahaas oo kale hoos loo xaliyo, banaanka aan la keenin social mediahii iyo barihii dowladda laga dheehanay?
Wallahi taasoo dham systemka daciifnimadiisa iyo maarata calashaan mogta. Aniga hadda ka hore waxaan idhi Soomaalidu waxay rabtaa sida adduunka looga noolya inay u noolaato, sida adduunka looga dhaqmo inay u dhaqantana ma rabto. Sababtoo dowladdu waa cover ama waxa waaye dallad aada harsanayso adigu aada leedahay waay. Haddii marka adi aad dalladii aad harsanaysa aada jeexjeexdid, roobna kaa celimayso, dabaylna kaa celimayso, kuna samaysid mogta. Marka systemka dhisan waa system Soomaaliyu leedahay, wuxuuna u daneynaa shacabkeeda iyo dadkeeda maslaxadda in loogu adeega loo dhisay. Cid kastoo marka feerka dhinac dilaacisa ama maarata waxaan u munaasiban baraha bulshada soo dhigta ama sidaan hadda kasoo sheekeeyo oo kale abaabul iyo ka dhinaca wadda, waxaan isleeyahay waa dadka calashaan dildilaacinaya wixii awalba 30 sano naga burbursanayo, wixii laga soo maray aniguna hadda maanta kabkab iyo jooga maarata laisu celceliyo. Calashaan cid weli maarata rabta inay lafaha ka jebiso waayaan isleeyahay. Marka ma ahayn in maarata calashaan stateka sida saxda ah waxay ahayd xafiiska madax statekana in madaxtooyadiisa war ka soo baxo, prime minister xafiiskiisana war ka soo baxo, labadaas warna ay noqdaan war state ka yimid iyo war xafiiska prime minister ka yimid.
Laakiin cagsi isku ahaayeen wararka markaad fiiriso.
Maybe waa dhici kartaa, laakin waxay farsamo inta badan farsamo iyo waxay ku dhacdaa maarata hadda culays weyn kama jiro anha hadda Hirshabelle dhexdeeda culays weyn oo gacmaha lagu taagaa kama jiro.
Waayahay, gobolka Hiiraan siyaasiyiinta kasoo jeeda inta badan tabashay qabaan oo waxaan ognahay in labada sano sanadkii xoogaada ugu horreeyey madaxweynaha uu joogayba in uusan ka degin gobolka Hiiraan carqalada jira awgeed, laakiin markii dambe uu ka degay. Welina ilaa iyo iminka waxaa taagan oo Janaal Xuuda ugu weynaa oo meesha markuu ka baxay wixii ka dambeeyey xitaa weli in gobolka Hiiraan si gooniya mar walba uu tabasho u qabo. Tabashooyinkaasi ma la xaliyey oo xaggee wax idiin marayaan?
Laakiin Ismaaciilow, meeshaas wariyaasha inta badan horta su-aalaha in iyagu dadka weydiiyaan jecel yihiin, in iyaga la weydiiyo ma jecla. Laakiin gobolka Hiiraan miyaa laleeyahay mase waxaa laleeyahay beesha Xawaadle? Su-aasha meesha taagana taasa. Haddii gobolka Hiiraan laleeyahay, gobolka Hiiraan dad cabasho qaba iyo dad cabasho qabin labaduba waa joogaan, waana gobol weyn oo waa ka baaxad weyn yahay in hal qabiil magaciisa uu qaato. Haddii la yidhaha beesha Xawaadle, beesha Xawaadle tabasho way qabtaa. Tabashadan haddii la yidhaha marka
Laakiin iyagu gobolkii dadka deganaa ay ka mid yihiin oo dadka ugu badnaa.
ana waa kuu soo wada, waa kuu soo wada, waa u badan yahay ma ku dhahayo, waa u yaryihin ma ku dhahayo, laakiin waxaan ku leeyahay dadka gobolka degan oo muuqday ka mid yihiin oo siyaasiyiin Sax, waa u baahan yihiin.
Soo qancin uma baahneen.
Laakiin marka waxa su-aasha meesha taagana waxay tahay, labadii madaxweyne Cali Cabdullah Cusub, Cali Guudlaawe ka horreysay ma ku qanacsanaayeen? Horta su-aal soo boodeysa ah. Labaduba waxay ka soo jeedeen beesha Xawaadle, waa Waare iyo Cali Cabdullah Cusub. Labadaba iyagoo maarata kabaha laga daba tuura ahaa, mid walba xilkiisii dhammaystay. Cali Guudlaawena meeshii labadii kol kabaha looga daba tuuray isna dariiqii maray. Caaqirkiina kolley adiga saad meediyaha ku aragtaba calashawaati markii dambe uu tegey, markuu tegana odayaashii iyo waxgaradkii iyo dadkii qabaa'ilka afkooda ku hadlayey ay soo dhaweeyeen, ayna garteen in maarata calashaan wixii dhacayna laga daawoobo, hadda kadibna hore loo socdo. Ballanqaadyana uu sameeyey madaxweynuhu, waxna ay fuleen, waxna ay weli dhiman yihiin. Marka markii laga reebo in siyaasiga isaga raba inuu kursigan fadhiistaa, cid kasta oo ku fadhidaa waa qaldanta oon isaga ka ahayn. Marka laga reebo marka siyaasiyiinta noocaasa, markii laga reebo culaysyo qabaa'il iyo waa iska jiri karnaa, laakiin hadda did wax kala didsanoo weyn kama jiraan. Saas aniga meesha hadda intaan xogta ka hayo saas.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Gabagabada barnaamijkan soo gaarnay, fariinta ugu dambeysa aad u diri lahayd siyaasiyiinta iyagu aan la dhacsanin hogaaminta Cali Guudlaawe iyo weliba dagaaladan ciidankan macawisleyda ay kula jiraan Al-Shabaabna garab taagan, fariinta ugu dambeysa oo aad diri lahayd waa maxay?
Horta adaa umahadsantahay Ismaaciil fursadda aa siisay telefishinkan. Mar kale inuu mahad celinayo maamulkiisaba, Allah idin sharfo. Horta aniga waxaan isleeyahay, horta waxaan ka bilaabayaa madaxweynaha federaalka. Miisaanka horta saaran Ilaahay ha u fududeeyo, hana ku dedego inuu maaragtay laamaha amniga iyo gobolka Banaadirba inuu madax calashaan inay systemkan hadda jir la jaan qaadan u munaasiba inuu magacaabo. Tan kale oo ciidamada iyo kacdoonka shacabka ka dhex jira oo Shabaab ku bilowdana, dowladdu fursad aysan weligeed helin ayay haysataa, dowlad ka horeysan aysan helin, sababtoo dadkiioo kacdoonsanoo maanta shacab kacdooma waa taqaanaa, maxkamadii waad ogeeda, cid hor istaagta waa la waayay, ilaa dowlado kale iyo adduunka dhan kusoo duulan, haddana ay kor fadhi waayeen oo ay kabahooda ka carareen, waad ogeed. Shacabku marka hadday kacaan oo ay jeestaan, awooddooda waa laga faa'iidaystaa, dhibkoodana waa la xakameeyaa.
Oo inaysan calashan macal adiga aysan sida USC oo kale aysan kugu noqon, oo aad maarata awoodooda ka faaidaysto, dhibkoodana aad xakamaysa ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan dhihi lahay, meelaha kacdoomadu ka jiraan, sistamada ka jiraahi ha isku dayeen inay maarata dadkaas sida u wanaagsan oo maaratay oo ugu quruxda badan ula macaamilaan, dhaawacooda la daryeelo, dhimashadooda iyo maarata dadkooda agoontooda la daryeelo, dhaqaalahooda iyo maarata baahidooda la ogaado, oo aan calashaan inta dad lagu kiciyo haddana aan inta laga gumaadayo aan lagu fiirsanna waa soo jeedin lahaa.
Way aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdikariin, waa wasiir hore Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare, kana mid ah la taliyaasha sare ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo barnaamijka Wardoon lagala qaybgalay.